Laga soo dejiyey madaarka diyaaraduhu ka aadaan ee Cigaal International Airport, Allah u naxariistee Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, xildhibaano ka tirsan ee golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin, waxgarad, cuqaal, ehelada iyo bulsho weyn aada u tiro badan. Marxuumka markii laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo goobtan ka hadlay ayaa iclaamiyey in meydka uu la wareegi doono dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa, halkaasoo baadhitaan lagu samayn doono si loo ogaado sababta marxuumka u geeriyooday. Waxaana lagu ballamay in maalinta berriya baadhitaanka kadib lagu aasi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Masallaha. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan isugu yimi u tacsiideeyey ehelada iyo qaraabada iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay, Allah u naxariistee, Axmed Aadan Cabdiraxmaan.
Tahay 26 bishii labaad, waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamiligii, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay, waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta.
Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa. Aas qaran baa loo samaynayaa.
Soo dejiyo Muqdisho laga soo diray. Meydka waxaa la wareegayaa maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa oo baadhis dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa, haddii la idhahda berri doole 11-ka subaxnimo, sidaa Rabbii la sheegay, in lagu aasayo xabaalaha Masalaha Galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo, sidaa ha looga warhayo, sidaa jinaasada marxuumkeena inankeenna ha looga soo qayb galo. Berri buu hadalku noqon doonaa, berri baa taarikh nololeedka laga sheekaynayaa. Imanka waxaa la cisbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya. Cisbitaalka marka la wareego, baadhis dhammaystiran buu kusoo samaynayaa. Sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Berri subaxana waa la aasayaa 11-ka iyo xabaalaha Masalaha.
Waxaanana halkan ka tacsidaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Wixii macluumaad ee dambena waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah.